Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiin, ahaana hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ismaaciil Haniya ayaa geeriyooday kadib markii la duqeeyey goob uu ka deganaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana la sheegay in halkaasi uu u joogay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Ismaaciil Haniya sidoo kale wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ururka Xamaas, wuxuuna soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Falastiin, haddana wuxuu ahaa mid ka mid a hogaamiyayaasha dagaalka ka socda Gaza. Waxaa la rumaysan yahay in duqeyntan ay ka dambeysay Israa'il, walow ay iyadu sheegan islamarkaana faahfaahin buuxda aan laga bixin geerida Eebaha u raxmadee Ismaaciil Haniya. Waxa uu ku sugnaa goob ammaankeeda la xaqiijiyey oo ku taal magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, wuxuuna ka mid ahaa madaxdii lagu casuumay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan kadib geerida madaxweynihii hore ee waddankaasi Ibraahim Ra'iisi oo isna shil diyaaradeed ku geeriyooday, waxaana la rumaysnaa in shilkiisa uu ahaa mid shirqoola. Si kastaba ha ahaatee, dhagarta ay Israa'il u maleegayso dadka kasoo horjeeda aragtideeda ah in ay xasuuqday shacabka reer Falastiin ayaa xargaha goostay, iyada oo muslimiintu gebigoodbu ay ku baraarugsaneen arrinkaasi. Maraykanka iyo quudaha reer galbeedka iyagu sheegtay in caalamka oo dhan ay nabad la doonayaan kama hadlaan xasuuqa ay Israa'il ka wado qaybo ka mid ah dalka Falastiin ama guud ahaanba waddankaasi oo boqolkiiba wax ka badan 80 ay dadka shacabka ah ku laayeen. Hadda waxaa geeriyooday hogaamiyihii siyaasadda ku matalayay Xamaas Eebaha u raxmade Ismaaciil Haniya. Ka horse waxaa la dilay kumanaan kale oo muslimiin ah oo horjooge u ahaa dadka muslimiinta ah ee halkaasi ku nool. Xasuuqa Israa'il weli ay ku wado reer Falastiin ma uusan istaagin, waxaana hadda socda duqeymaha Israa'il ay weli ka wado qaybo ka mid ah dhulka reer Falastiin ee ay Israa'il xoogga ku haysato, gaar ahaana marinka Gaza. Qaybo ka mid ah ama meelo sidaas aan uga fogeyn marinka Rafax ayay waxay ka geysatay duqeymo xoog leh, iyadoo halkaasi ku dishay 100 iyo wax la jira oo shacab ah. Israa'il waxay bilowday dabayaaqada bishan in ay si toosa u beegsato xarumaha barakacayaasha iyo sidoo kale dadka danyarta halka ay ku nool yihiin, iyada oo ilaa ay hadda Maraykanka iyo quudaha kale ee reer galbeedku ay iska indhatirayaan waxa Israa'il ay ka wado Gaza. Reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ku marmarsiyoodaan inta badan ama ay sheegaan dhowrista waxa loogu yeero xuquuqda aadanaha. Hase ahaatee, 8 bil wax ka badan reer Falastiin waxaa ku socda gumaad ba'an, waxaana la dilayaa haldoorka dadka reer Falastiin, iyada oo la xusuusta in wariyaal caan ahaa oo dagaalkaasi si habsami leh u tabinayay duqeymo lala eegtay, qaar carruurtooda la laayay, qaar iyagu la dilay, halka kuwo kalena ay weli dhaawacyo yihiin. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa ku waramaysa in uu geeriyooday Ismaaciil Haniya, uuna ku geeriyooday duqeyn lala eegtay guri uu ka deganaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Mana aha falkii ugu horreeyay ee dibadda ay ka geysato Israa'il. Israa'il sirdoonkeedu waxay xoojinayaan in madaxda ka aragtida duwan ay kula eegtaan shirqoollo gudaha dalal kale, waxayna taasi muujinaysaa dayacaadda dalalka kale ku haysato dadka aragti ahaan aadka uga fog Israa'il ama naqdiyaba siyaasadeeda. Yahuuddu waa cadowga Alleh, waana khasab in qof walbaahi oo muslima uu ka soo horjeesto ama uu cadow ku noqdo. Daawade, muuqaalkan like saar, meel fog gaarsay, sidoo kale kusoo biir bartayda Facebook. Aad ayaad u mahadsan tahay.